بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 13aad, kana mid ah almanduuma alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: wain takun min asliha tasixu fatarku tadwiili alxisaabi ribxu, faacdi kula sahmahu min asliha mukamala wacaa'ilan min cawliha, wain tara الsihaama laysa tanqasim على ذوي الميراث فاتبع ما رسم، واطلب طريق الاختصار في العمل بالوقف والضرب يجانبك الزلل، واردد إلى الوقف الذي يوافق، واضربه في الأصل فأنت الحاذق، إن كان جنسا واحدا أو أكثر فاحفظ ودع عنك الجدال والمراء. وإن تكن هدي أهاته مسألة أصل كذا، وإن تكن المسألة مسألة هدي أهاته من أصلها أصل كذا تصح mid ay ka suurtagelayso ay ka ansaxayso oo qaybintii ay ka suurtagelayso, fa tarku tadwiililxisaabi xisaabta dheeraynteeda ka tagitaankeeda oo laga tago ribxu faa'iido woy. Fa acdi sii kullan mid kasta oo tarikada ka mid ah sahmahu qaybtiisa sii min aslihaa masalada asalkeeda ka sii oo aslu masalada mukamilan xaal ay tahay mid waxaa weeye kaamil ah masalada asalkeeda, aw caa'ilan xaal ay tahay mid ziyaado u galay min cawlihaa cawlkeeda ka siiyey ziyaadadii. Imaamka meeshan weli wuxuu wadaa baabkii aan horey usoo wadnay ee xisaabta ku saabsanaa. Wuxuu ku yidhi masalada haddii asalkeeda ay ka suurtowdo in aad ka qaybiso, oo horaan usoo marrayoo masaa'isha wax lagu dhiso horaan usoo marray, masalada marka asalkii lagu dhisayba hadday ka suurtoobaysa inaad ka qaybiso oo dhaxalkii aad ka bixiso, wuxuu ku yidhi waddo dheer ha marine, waddadaas waxaa kuugu dhow middaa ee asalkaa asal ka bixi. Ilan haddaad kusii dhufato waa qaybin kartaa, laakiin waa xisaab dheer way, waddo dheer way, waddadaa dheer iyo warkaa faraha badan iska dhaafuu. Masalada asalkeeda haddii ay ka suurtogelayso dhaxalkii inaad ka qaybiso, asalkaa isagaa ka bixi. Qof kastana dheeftuu lahaa oo Ilaahay u qadaray si oo dhaxalkaa uu tarikada waxaa waaye uu ku lahaa oo tarikada ka mid ah, asalka masalada ka sii. Hadday tahay masalada kaamil oo maalan masalada lix baad ku dhistay, mayd baa dhintay, goor baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo adeerkeed. Masalada waa iska fududay, lix baad ku dhistay, ninka nis buu qaadanayaa, hooyadiina maxay qaadan? Thuluth bay qaadanaysaa. Adeerkan muxuu qaadanaya? Waa casabe, wixii soo hadhuu qaadan. Haba iswareerin marka masalada lixdaas kaga dhis, meeshaa ka qaybi. Wuxuu ku yidhi fatarku tadwiil xisaabi ribxu. Haddii masaladii haddaad la boodo oo iyada oo lix aad ku dhisi karto aad 12 geyso, waad ka qaybin kartaa, laakiin wuxuu ku yidhi inaad xagga aaddo ood xisaab dheer aaddo marka looma baahno wa ee masalada asalkeeda ka qaybi wa. Fa acdii kullan sahmahu min asliha, qof walba dheefta uu lahaa sahmahu min asliha, asl masalada ka sii. Oo matalan masaladan lix ku dhisno, ninka nis buu leeyahy, niskii saddex baan siinaynaa, hooyadii thuluth bay leedahay, labaan siinaynaa, maxaa kuu soo hor? Hal, adeerkeed baa iskale, waa casabo. Mukamalan xaalayta masalada oo way isdhammaystiraysaa oo wax jab a meesha ma imaanayo. Aw caa'ilan min cawliha, aw caa'ilan min cawliha, ama waxaa weeye masaladii way cawshay, saan horeyba usoo marray. Masalada lix bay ka kacday, waxay tagtay maalan toddobay tagtay, toddoba ayay tagtay. Markay cawlka uu galahayo oo lixda sida cawl u galana waan soo marray, cawl siduu u galo waan soo marray. Aw caa'ilan min cawliha, masalada hadday cawl galo oo sideed ay tagto ama toddoba ay tagto ama 10 ay tagto, waxaa weeye meeshaas iyada ee ka bixi oo cawlkaas meeshu uu geeyey ka bixi wa cawlka meeshu uu geeyey ayaad asalka masalada ka bixinaysaa dhaxalka ee asl masalihii kama bixinaysid uu ku yidhi. Aw caa'ilan min cawlihaa, meeshaas marka ereygaa saas uu ka wadaa. Wain taku hadday tahay, wain takun hadday tahay Almas'alatu masaladii min aslihaa asalkeeda tasixu mid ay ka suurtagelayso ay ka ansaxayso, fatarku tadwiili lxisaabi ribxu, fatarku tadwiili lxisaabi xisaabta dheeraynteeda ka tegitaankeeda ribxun faa'iido wo. Fa acdi sii buu ku yidhi kullan mid kasta sahmow dheefta uu leeyahay dhaxalka ka sii, min aslihaa masalada asalkeeda ka sii, mukamalan xaal ay tahay mid waxaa weeye dhammaystiratay, aw caa'ilan xaal ay tahay mid cawl u galay, min cawlihaa cawlkeeda ka sii, oo cawlkana waa ziyaado horaan usoo marray. Wain tara sihaama laysa tanqasim calaa dawi lmiiraathi fatbac maa rusim wadrub dariiqa alikhtisaari fi lcamal bilwaqfi waldarbi yujaanibka azalal wardud ila alwaqfi aladii yuwaafiqu wadribhu fi lasli faanta alxaadiqu in kana jinsan waaxidan aw akthara faxfad wadac canka aljidaala walmira. Wain tara haddaad aragto ku yidhi anta way faacilkii, wain tara haddaad aragta waxaa weeye asihaama qaybtii waxaa weeye qof walba qoriguu lahaa, laysad inay ahaatay tanqasimu mid aan qaysamaynin calaa dawil miiraathi dadka dhaxalka iskale mid aan u qaysamaynin hadday noqoto, fatbac raac buu ku yidhi maa rusima waxa lagu waxaa weeye jeexay raac, maa rusima waxa lagu jeexay oo culummada kuu jeexday oy ku tarsiim kugu dhufatay raac buu ku yidhi. Wadlub wuxuu ku yidhi dalab dariiqa alikhtisaari waddada gaabinteeda waxaa weeye dalab buu ku yidhi fi lcamali shaqada markaad waddada marayso oo aad shaqaynayso dhaxalka waddada ugu gaabaneed ku qaybin karta mar buu ku yidhi. Fatarku tadwiililxisaabi ribx horuu kusoo dhahay moogta adoo masalada lix ku dhisi karo 12 ha geyni wa. Wadlub qaad buu ku yidhi dariiqa alikhtisaari waddada gaaban ee soo dhow qaad buu ku yidhi fi lcamali markaad ka shaqaynayso dhaxalka oo aad qaybinayso, bilwaqfi waqfigii qaado, wadrib ku dhufo, yujaanibka wuxuu kaa fogeynhayaa azalala inaad marka waxaa weeye aad sambirraxoto ama alkhata inaad gaf aad xukunto ayuu kaa fogeyn. Wardud uu celi buu ku yidhi ila alwaqfi waqfiga oo celi. Waqfi maxaa la dhahaa? Wuu noo keeni doonaa baabka u dambeeya ku keeni doonaa. Afar arrimoodaa muhiim inaad faraa'idkaad ogaato oo markaad dhaxalka qaybinayso. Waxaa la yidhahdaa altamaathul waltadaakhul iyo waltawaafuq altabaayun. Intaba baabka noogu dambeeya baabkan kuxiguu keeni. Wardud uu celi buu ku yidhi ila alwaqfi waqfigii uu celi alladii kaasoo yuwaafiqu uu waafaqahayo, wadrib ku dhufo marka hu asaga fi lasli asl masalada ku dhufo, fa anta adiga alxaadiqu mid marka waxaa weeye dhugle baa tahay. In kaana waa hadduu yahay jinsan waaxidan hal koox oo qudh ah dadka uu kasriga galay, baabulkasri dadka uu galay jinsi waaxid hadduu yahay kasriga uu noo imaan, ow akthara ama wax ka badan hal koox wax ka badan laba kooxood buu ka jabay, faxfad xifdi buu ku yidhi wadac iskaga tag canka adiga xaggaada aljidaala muran inaad muranto walmiraa dood dood iyo muran looma baane. Wuxuu ku yidhi masaladan saa ugu camal fal ee marka waxa weya soo taagnaanaya masalada saa ugu camal fal buu ku yidhi. Meeshan masaa'il muhiim oo hadda uu keeni doono uu ka galay. Wuxuu ku yidhi dhaxalka markaad qaybinayso haddaad aragta dadkii dhaxalka loo qaybinayay iyo xoolihii oo aan isku qaybsamaynin oo aan isku qaybsamaynin waddada culummada ay kuu jideeyaan ee soo socoto raac buu ku yidhi. Waddada way noo imaan doontaa. Waddadaas iyadaena qaybteeda dheer ha qaadane qaybteeda gaaban qaado, horuu kugu soo sheego fatarku tadwiilu lxisaabi ribxi buu ku yidhi. Masalada hadduu waqfi ku jiro sideedaba markuu kasri imaan hayo waa un laba arrimood, afarta xaaladood uu keeni doono laba arrimood, imaa tabaayun inuu jiro wa imaa inuu tawaafuq jiro. Tadaakhul iyo tamaathul maba kasri iyo dhibaato ku imaato. Maxaa laga wadaa tamaathul? Waxaa waaye dadkii iyo waxaa waaye masaladii jag bay isku yihiinba. Maala meyd baa dhintay, gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo adeerkeed. Hadday usoo marray masalada asalkeeda lix baan ku dhisnay, ninkii saddex baan siinay, hooyadii labaan siinay, adeerkiina halba. Soo jag iskuma aha wax marka buuqabo ma laha, nin walba wuxuu Ilaahay u qadaray wuu qaatay. Tamaathul dad marka way is yeesheen dadkii madaxoodii oo ah lix. Hadda markaan fiirno madaxood, markaan saa u fiir lix ama ma ahee uma bedelba. Mayd baa dhimatay, waxay ka tagtay shan wiil oo iyadoo dhashay. Gabar baa dhimatay, shan wiil oo dhalatay ka tagtay.
Shan wiil. Masale asalkeed maxaan ka dhigaynaa? Ya dadka casaba meesha joogo shan un ka dhig masalada, maxaa isku wareerin? Ilaa hadda masale uma baahnid, madaxooda un qaybi. Wiil kasta waxaa waaye way isla egyihiin shantooda. Masalada shan ka dhig buu oo asal ku dhis, midkiiba hal buu qaadan soo. Marka asalkii masalada iyo maxaa la yidhahdaa ru'uustii madaxyadii soo iskuma beegno. Tamaathul baa la yidhahdaa hadday saa isku dhex galaan oo saa isku qaybsamaan. Tadaakhulna waxaa waaye qaybta waxa kuu soo haray masalada asalkeeda waa lix. Maalan gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed iyo laba wiilo iyada la dhalatay, laba wiilo iyada la dhashay. Masalada maxaa ku dhisaysaa? Lix, soo maha? Hooyad maxay qaadan? Sudus bay qaadan. Okay, maxaa soo hadhay? Shanaa soo hadhay. Laba wiil iyo gabar kaba dhig. Waxay ka tagtay laba wiil iyo gabar bay ka tagtay oo la dhashay iyo hooyadeed. Masalada 60 iyo waxaan rabaa tadaakhul inuu ka imaada. Masalada tadaakhul ku imaada waxaa waa 2 iyo 6, matalan 2 iyo 6 ama 8 iyo 4. Mithaalkeedaan rabaa inuu igu imaado. Oo matalan ru'uusta ku taalla waa 8, dadka dhaxalka raban waa 4, soo ma qaybsami karto? Ya ha laba siin isdhex galayaan, soo ma? Tadaakhulka waxaa waaye dadkan waxay yihiin oo wax ka jabeen iyo masaladii asalkeedii way isdhex galayaan, yaanaha waa loo qaybin karaa, buuqa ma jiro. Maalan waa 8 iyo maalan 4, 8 iyo 4. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii, laba wiiloo asaga dhalay iyo hooyadii. Xaaskiisi maxay ku dhaxli? Xaas maxay wax ku dhashaa? Thumun. Thumun wax ku dhashaa. Sudus maxaa la waa 8, soo thumun. Okay, wuxuu dhalay wiilal saddex buu ka tegey maalan iyo hooyadii. Hooyada maxay wax ku qaadan? Sudus. Masale maxaad ugu dhisaysaa? Nooc alawal iyo nooc thani waa kulmanta. Nooc alawal oo sudus ah iyo nooc thani oo ah thumun ah kulma. Masalada maxay asalkeeda? Horaan usoo marray, waan soo sheegay. 24, 24 ku dhisma, soo maha? Okay, 24 maxaa u thumun ah? Saddex du haweenaydiisii. 24 maxaa u suduse? 4. Hooyada sii, meeqaa kuu soo hadhay? 24 waxaad ka gashaa saddex ka jar, afar ka jar, ya isku dar afar horta meeqa waa? Afar iyo saddex isku dar toddoba, soo ma? 24 toddoba ka jar, ya 17, soo maaha? 17 saddex ruux u qaybi, muu qaybsamay? Ya kasriya imaan, soo maaha? Okay, haddii afar laga dhigana iyadoo kasri imaan iga dhig, laba wiil iyo gabar, ya laba wiil iyo gabar ka dhig, inagoo kasri imaan nimaan rabaa. Oo waxaan ku rabaa tiradan lacagtan waxay ka tageen xoolaha inuu ka bato dadka wax qaadanayo oo isdhex galaan. Mithaalkeedii baan rabaa. Xoolaha waa 17, wiil iyo gabar buu ka tegey. 17 saddex madax u qaybi, ya kasra imaani, soo maha? Kasra imaani cadadooni ku dhufo. Kasriga hadda kooxdu noo imaan doonaabe, markaas inuu tawaafuq buu iga aadaya, mar rabo tawaafuq inuu aado, ilaan 17 ilaa saddex meel bay waxaa waaye waxbay meel bay ka suurtagal iska imaan, waqfiga imaan hadhow, waqfigaa ma rabo, tadaakhul inuu imaadaan rabaa. Tadaakhul mithaal ahaantiisa aan ku sii hadda isticmaarka wixsan waa 4 iyo 8. Matalan waxaan rabaa dadka wax qaadanaya afar inay noqdaan, xoolo ka tagana 8 u yahay. Maxaa lagu qaybin karaa? Laba labaa loogu qaybin karaa. Mithaalkiisu uu imaan doonaa. واطلب طريق الاختصار في العمل بالوقف والضرب يجانبك الزلل خطأ يكافئ يمكن.
Wardud qaybuu ku yidhi ila alwaqfi, waqfigii qaybi, alladii kaasoo yuwaafiqu waafaqahay. Wadrib ku dhufo hu asaga fi lasli, asl masalaha ku dhufo. Fa anta alxaadiqu, adiga waxaa tahay mid dhug leh. Hadda mithaalkii tii hadda aan haynaan aan ku tadbiiqino, tii hadda aan haynaan ku tadbiiqino. 17 iyo 3, 17 3 ma loo qaybin karaa? Ya 17 maxaa u nis eh? Nis ma leeda? Ya bar ma rabo, jajab inuu galo ma rabo. Okay, 17 afar u qaybi, ma qaybsami karta soo maaha? Waa tabaayun. Marka madaxooda meeqa waayo? Wiilasha saddex maaha? Ya wiilasha madaxooda meeqa waa? Lixay noqoni. Madaxooda asal masalada ku dhufo. Asal masalada meeqay ahayd? 20 iyo 24. 24 iigu dhufo marka waxaa waaye lix. Ama madaxooda wuu qaybsami karaa, madaxooda laba wuu qaybsami karaa, madaxooda laba wuu qaybsami karaa, waqfigaa ka imaan karo. Madaxooda laba igu qaybi, soo saddex maaha? Saddexdaa qaado ku dhufo, asal masalada ku dhufo saddexda, 24 ku dhufo saddex, ya 72. 72 maxaa uu thumun eh? Sideed meelood u qayb 72, sagaal sii haweenaydii uu nin ka dhintay. Maxaa uu sudus ah? Lix meelood u qaybi, 12. Okay, 12 iyo sagaal isku dar, asalkii masalada ka jira marka oo 70 iyo 72dii, 51. Saddex rubuc u qaybi, majajabaa geli haddana ya 17. Qofkiiba 17 muqaan soo maha? Marka wuxuu ku yidhi wardud ila alwaqfi aladii yuwaafiqu, oo waqfiga hadda waxaa weeyo waa nis, tawaafuq binis weeye. Wiilashaana madaxooda waa lix, lix marka laba haddii loo qayb waa saddex, saddexdii baan qaadanaynaa, asal masalahan ku dhufanay. Wuxuu ku yidhi wardud u celi ila alwaqfi, waqfigu u celi, alladii kaasoo yuwaafiqu waafaqahay, wadrib ku dhufo hu asaga fi lasli, asalka masalada ku dhufo. Fa anta alxaadiqu, nin dhugle baata markaas iyada oo caqli leh. In kaana jinsan waaxidan hadduu yahay oo aktara, wixii kale wuu noo imaan doonaa. Faxfad xifdi buu ku yidhi, wadac ka tag canka adiga xaggaada aljidaala muran ka tag iyo wal miraa dooda, dood iyo muran iyo buuq looma baahna ku yidhi, iskaga tag waxaas. Mithaal ahaantii hadda aan u meesha mithaalka aan ka rabnay, inkisaarka hadduu yahay mid aan u baahnayn darbi in lagu dhufto ru'uustooda. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay shan ayeeyo, shan ayeeyo iyo shan awlaadul um iyo shan adeer. Shan ayeeyo, shan awlaadul um iyo shan adeer. Ayeeyaal maxay qaadanayaan? Sudus. Awlaadul um maxay qaadan? Thuluth. Adeerna casabo. Waa fahamtay, maasha Allah. Masalada asalkeed maxaa waa? Sudus. Ha ka shakin. Masalada lix ku dhis. Masalada markaad lix ku dhis, hal ayeeyaasha hordhig, labana awlaadul um hordhig, meeqa kuu soo hadhay? Saddexa kuu soo hadhay. Adeerayaashii shanna hordhig, adeerayaashii shanka ah hordhig. Hadda meeqa qolay ka jabantay? Ayayaalka waa shanaan ku dhahay, hal qori baan hor yaal. Awlaadul um waa shan, awlaadul um wiilashay hooyadaa dhashay, wiilal isku hooyo tihiin bas, ama wiilal isku hooyo, gabdhihii hooyada ay noqdaan, gabdhihii wiilal noqdaan, waa shan ruux, hal qori baa hor yaal. Ayayaalkiina may laba qori baa hor yaal. Ayayaalkiina waa shan, hal qori baa hor yaal. Adeeryaashiina waa shan, saddex qori baa hor taala, sooma? Kulli way ka jabantay, soo maaha? Okay, kuwan soo shan ma aha hore, kuwan dambana waa shan. Shan iyo shan isku fiiri, shan iyo shan maxaa ka dhexeeya? Tamaathul, waa isku dhigmaan, waa isku dhigmaan. Shan ka mida qaado. Okay, qolyahan dambe oo shanta ah, adeerkayna soo shan maaha? Wuu ka jibayaan sooma? Waa shan. Shantooda ru'uustooda iyagana waxaa waaye waxba, ru'uustooda hadda waxay noqonaysaa waa 10, soo maha? Ru'uustooda waa 10. Ru'uustooda ila kuwa awlaadul um iyaga raggooda lama fiirinayo. Awlaadul um laa yuctabaru biunhaahum wa dhakarahum, lama waa isku mid sidoodaba, ninkoodii naagtooda waa isku mid.
Isku bay dhaxal ku qaataan. Awlaadul um markii la joogo, carruurtii hooyo keentay lidakari mithlu xadil untayay kuma shaqeeyaan iyaga. Si siman hadday gabadhii wiil yihiin way isla qaadanayaan, way kala goosanayaan. Awlaadul umma Allah maba waaba axkaamtay ku khilaafaanbo qolyahan kale. Ragga meeqa waa hadda? Waa shan soma? Madaxooda meeqa waay? Waa 10. Shantan aad wadatay iyo 10 maxaa ka dhexay? Inaan meesha kaa tusiyaan rabaa. Waxa shanta aad wadato iyo 10 maxaa ka dhexay? Way isdhex geli karaan. Tadaakhulka lagu sheegay waa kaas marka. Way isdhex geli karaan. Okay, tawaafuqna waan soo arno, waa shan iyo shan. Tadaakhulna waa labada cadad eeda wadato mid inuu weyn oo mid kale uu hoos geli karo. Okay, hadday hoos hoos geli karaan, ka yaraa iska qaado. Shan ku dhufo marka asal masala meeqay ahayd? Lix samayn. Lix ku dhufo shan, 30. Okay, 30 maxaa u sudusay? Haddaba fiiri, lix meelood u qayb 30, shan ayayaalka hor dhig. 30 maxaa waxaa waye u suduse oo u thuluthe? 10 awlaadul um hor dhig. Maxaa soo hadhay? 15. Adeerarka meeqay ahayn? Shan. 15 shan ma qaybsami kartaa? Haa, u qayb. Meeqa meeqa? Saddex saddex. Waaba isku dhamaatay warka. Suuradda dhan waad haysaa hadda. Tamaathul waad iga haysaa, tadaakhulna waad iga haysaa, dhaxalkiina waan kuu qaybi. Maxaad rabtaa? Masalada asalkeedana warka kugu badbaada. War dheerna ha gelin buu ku dha marka. Hadda iyadoo saas eh waxaan samayn karnaa, soo ayayaalka shan ma ahayn? Soo shan ma iyaga kama jibin? Kuwii kalena soo shan ma ahayn oo awlaad lumka? Isku dhufo labadooda, shan shan ku dhufo, 25. 25 oo meesha kuu taallo ku sii dhufo haddana lix oo madaxa oo ru'uustii oo adeeryaalkii ah. Masale xaggee tegi? Meel dheeray tegi. Waad qaybin kartaa, laakiin fatarku tadwiil xisaabi ribxu ta laguu sheegay taas way ka fahm way. Marka iskaga soco. Hadda waan fahnay tadaakhul iyo tamaathul, waan fahnay waxay tahay. Kuwan kale waqfiga wuu noo imaan doonaa. Baabulkasri kuwaas kuma celinaya sooma? Waa la fahmay. Baabulkasri. Wain tara alkasra cala alajnaasi fainaha fi lxukmi cinda annaasi tuxsaru fi arbacatin aqsaami yacrifuha almaahiru fi laxkaami mumathilun min bacdihi munaasibu wabacduhu muwaafiqun musaaxibu والرابع المباين المخالف ينبيك عن تفصيلهن العارف. باب الكسر jabidii ayuu u baab yahay hadday masaa'ishii jabaan. Wa in tara haddaad aragtuu ku yidhi alkasra jabitaan. Jabitaan waxaa laga wadaa koox ba wax ka jabay oo tiradii xisaabtii waa u qaybsamaynin baa laga wadaa maanta. Wa in tara haddaad aragto alkasra jabitaanka calaa ajnaasin kooxa badan inuu wax ka jabay, fa inahaa ayada fi lxukmi xukunka cinda annaasi dadka agtooda tuxsaru waxaa lagu soo koobaa fii arbacatin aqsaamin afar qaybood inuu wax ka jabo, afar qolo inuu wax ka jabo. Yacrifuhaa waxaa garanhayo almaahiru ninka dhugta u saaxiibka ah ee caqliga u saaxiibka ah baa garan. Fi laxkaami axkaamtii ay lahaayeen ayuu garanhayaa. Mumaathilun inuu mumaathil noqdo, mumaathil inuu noqdo xukunka. Mumaathilna waan soo sheegnay oo waa laba shay oo isdhexgalahayo, maarata isla eg, isla eg, isla eg. Waa sida laba iyo labo, sideed iyo sideed, lix iyo lix, afar iyo afar. Taasaa mumaathil la yidhahdaa. Min bacdihi gadaashiisa munaasib uu ahaaday. Munaasib waxaa weeye tadaakhul baa leeyahay. Tadaakhul iyo munaasib haddaad maqasho isku mid. Walihii hore mutaqadimiinta waxay dhahaan munaasib, mutaakhiriintana waxay dhahaan tadaakhul. Tadaakhul bay dhahaan. Munaasibun munaasib. Wa bacdahu gadaashiisana muwaafiqun baa ahaaday. Muwaafiq, muwaafiq maxaa la dhahaa? Waan u tegaynaa. Muwaafiq oo musaaxibun la saaxiibay oo daba taagan waa. Waraabicu midka afaraad almubaayinu waa kii ka duwanaa. Haa, almubaayinu waa midkii mubaayinka almukhaalifu ee khilaafahay. Yumbiika waxaan kuu warramay ku yidhi can tafsiilihinna, yumbiika waxaa kuu warramahayo can tafsiilihinna masaa'isha kala dhigdhigidooda alcaarifu ninka waxaa weeye axkaamta faraa'idka yaqaanaha kuu kala dhigdhigi ku yidhi. Horta meeshan hadda wuxuu ka galay baabulkasri. Baabulkasrina waa in dad wax ka jabo. Intaanan dad wax ka jabo u gelin, meeshan afar arrimood baa muhiima.
Waxaa la yidhahdaa awjuhu taqaabul. Xisaabta sideedabu afartan arrimood kama bixiso. Afartan arrimood aan sheegayna hadda kama bixiso. Afartan arrimood maxay yihiin? Tamaathul waxa la yidhahda, labadan shay ee aad isku qaybinayso inay jag isku yihiin, tamaathul baa la yidhahdaa. Atamaathulu muxuu yahay? Waa cibaaratun can cadadayni mutamaathilayni mutasaawiyeyn. Cibaaratun can cadadayni mutamaathilayni mutasaawiyeyni, waa laba shay oo jag isku dheh oo isku qaybsamahayo. Shan ruux ayaa waxaa lagu yiri 5000 u qaybi, ninkiiba kun hala kaco sooma. Xisaabta marka inay saa iskugu beegan tahay tamaathul baa la yidhahdaa, tasaawina waa la yidhahdaa, tasaawina waa la yidhahdaa. Taas horta qabso. Haddii tamaathul uu jiro, meesha jab ma jiro, xoolaha iyo dadka isku qaybsamaan, murar ma jiro, waa lagu kala tegi. 5000 shan ruux oo qaybaa lagu, waa okay, midkiiba kun sii. Tamaathulkaa qabso. Midka labaad waxa la yidhahdo tadaakhul ama munaasib. Culamada hore mutaqadimiinta waxay u yaqaanaan, kutubta waxaad ku arkaysaa munaasib, tanaasub. Tanaasub waa laba shay oo kala weyn oo isdhex geli karto. Ama tadaakhul baa la yidhahdaa. Tadaakhulna muxuu yahay? Min adukhuul baa laga keenay, dukhuul baa laga keenay. Waa cibaaratun can cadadayni, waa cibaaro oo laba cadad, laba tiro, akbar wa asqar, mid weyn iyo mid yar. Waalakbaru yaqbalu alqismata cala alasqar, kan weyn ayaa wuxuu aqbalahayaa in loo qaybiyo kan yar. Maalan waa 8 iyo 4. 8 iyo 4 yaa weyn? 8. Sideedda ma awoodnaa inaan u qaybino 40? Ha, laba laba maan u siinaa soo warku wuu isku dhan yahaybu. Taas waxaa la yidhahdaa tadaakhul baa la yidhaahdaa. Waa laba xisaab oo kala waaweyn oo isdhexgelayso. Oo isdhexgelay maxaan ka wadnaa? Kii weynaa ayaa kii yaraa loo qaybin karaa, kii yaraa baa kii weynaa loo qaybin karaa. Waa sida 10 iyo 5, 10 iyo 5, 10 iyo 5 maxaa ka dhexeeya? Waa tobanka wuu qaybsami karaa shan, sooma? Laba laba baa loogu qaybini, warka wuu fuudi. Taasna waxaa la yidhahdaa tadaakhul. Tamaathulkan soo sheegnay iyo tadaakhulkan hadda aan sheegayno, labadaas dhaxalka hadday ku imaadaan, ayaga muran ma laha, waa loo qaybin karaa, waa lagu kala dareeri. Maxaa kuu soo haray? Laba arrimood baa kuu soo haray oo la yidhaahdo tawaafuq iyo tabaayun. Tawaafuq iyo tabaayun. Tawaafuqo maxaa tahay? Tawaafuq min alinfaaq baa laga keen horta luqa ahaan. Istilaax ahaan u imow. Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa waa cibaaratun can cadadayni akbar wa asqar, cibaaratun can cadadayni akbaru wa asqar, waalakbaru laa yaqbalu alqismata cala alasqari walaakin yajmacuhumaa mushtarakun. Wuxuu ku yidhi waa cibaaro laba tiro oo mid weyn iyo mid yar ah, mid weyn iyo mid yar. Midkii weynaa kii yaraa looma qaybin karo, jajab baa imaan. Laakiin wax ay ka suurtoobi kartaa jirto mid walbo. Waa siday lix iyo labo, lix iyo waxaan u jeedaa waa lix iyo waxaa waaye afar u jeedaa, lix iyo afar, lix iyo afar laskuma qaybin karo. Laakiin lix maxaa u nis ah? Saddex, soo maaha? Okay, nis buu leeyahay lix oo saddex ah. Afar nis ma leh? Haa, waa labo. Xal marka wuxuu imaan karaa waxay iska wadaagaan la yidhahdo tawaafuq binis, tawaafuq binis, oo lix nis buu leeyahay, afarna nis buu leeyahay. Ka noo imaan doona saas maa la soco. Hadda maxaan helay? Xal baan helay. Labadan iskuma qaybsami karaan, laakiin waxay leeyihiin mid walbo wuxuu leeyahay meelay iskaga imaan karaanoo nis buu leeyahay, kana nis buu leeyahay. Lix maxaa u nis eh? Saddex. Afarna maxaa u nis eh? Labo. Soo nis ma laha kan? Afar nis buu leeyahay, lixna nis buu leeyahay. Shay ka baxsan ayagaa marka ay ka suurtoobi kartaa. Maxaan samaynaa marka? Markay saa noqoto, lix iyo afar soo maaha?
Lix niskeedii oo saddexaan soo qaadanayna, lix niskeedii oo saddexaan soo qaadanayna, asal masalahan ku dhufanayna. Oo dadkii maanta wax ka jabeen ayaa tawaafuq ku jira, wifqiga mid ka mida wifqigiisaan soo qaadanaynaa. Dadka ay wax ka jabeen waa afar, dadka ay wax ka jabeen waa afar, xoolahana ay ka tageen oo hor yaalana waa lix, iskuma qaybsamaan. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa labadan cadad ee midna weyn yahay midna yar yahay aan isku qaybsamaynin, wax ayaa ka baxsan oo mid kasta uu leeyahaa jiro. Muxuu yahay? Nis wax la dhaho, oo tanna laba ah tanna saddex ah. Saddexdii qaado marka, saddexdii qaado, asal masale ku dhuf, dhag meeshaasaad ka qaybini, meeshay gaaraad ka qaybini, mana kaa jabayso. Tawaafuq waa la fahmay soo? Tawaafuq ma la fahmay? Mithaal aan keennaba, dad ay ka jabeen baan keenaynaa, warka intaas ku fududaanay. Meyd baa dhintay, meyd ayaa dhintay, wuxuu ka tegey shan adeer iyo ninkeedii iyo hooyadeed bay ka tagtay maalan. Masalada maxaa asale? Lix soo lix ku dhis. Goor baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo shan adeeradeeda. Lix markaad ku dhisto maxaa u nise? Saddex ninkii sii. Maxaa u thuluthe? Laba hooyada sii. Maxaa kuu soo haray? Hal. Hal iyo shan waa mar raba, waxaa waye waxay isku imaanaysaa meeshan ka dhig, u bedel, u bedel waxaa dhintay, u bedel maxaa la yidhahdaa nin ka dhig. Nin baa dhintay, wuxuu ka tagay shan adeeradaakii iyo hooyadii iyo shan adeer, maxaa la waxaa waye hooyadii buu ka tegey. Hooyada maxay wax ku qaadanay maanta? Hooyada maxay ku qaadanay? Thuluth bay qaadanay soo? Thuluth bay qaadanay. Okay, xaaskiisa maxay qaadanay? Rubuc, rubuc bay qaadanay. Adeeryaashiina waa casabo iska dhig. Masalada marka rubuc iyo waxaa ku yimid iyo thuluth, maxaa u asale? 12 gee, 12. Okay, 12 maxaa u rubuc? Saddex gabadhii hordhig. 12 maxaa u thuluthe? Afar hooyadii hordhig. Maxaa kuu soo haray? Shana kuu soo hartay. Waxaan rabaa inaysan isku imaanin shanta iyo waa tamaathul baa ka imaanay. Adeeryaashan saddex iga dhigbo, adeeryaasha saddex iga dhig. Maya, tadaakhul baa ku imaan, tadaakhulkaa ma rabo. Adeeryaalka laba iga dhig. Waxaan rabaa adeeryaalkan inay madaxooda iyo shantan markay imaanaysa dhaxalka inay tamaathul iga imaadaan rabaa. Waxaan u jeedaa tabaayun, maxaa la dhihi jiray, tawaafuq iga imaado, tawaafuq iga imaado. Hadda laakiin suuradda ka soo boodayso tawaafuq waxay noqoni tadaakhul bay noqoni, ilaa adeeryaalka madaxooda meequu noqonaya? 10. Xoolihiina muxuu noqon? Shan. Darbi ay imaanay. Mithaalka igu imaan doona igu sug, taas horta way sahlanaani. Hadda asal masala waxaan lagu dhufani shan oo madaxooda baa waqfiga, iyaga madaxooda waa shan, tanna waa madaxooda waa 10, kanna waxaa waaye xoolihii meesha yaalayna maya way ku jirtaa, sax way taallaa masale aan ka shakin. Xoolaha ii haray maanta waa shan, adeeryaalka madaxoodana waa 10, laakiin hal baan u qaybin karaa, way sahlanta, hal baan u qaybin karaa, ma soo gelayso suuradda, ma qaadanayso. Tawaafuqa suuraddiisa inay imaataan rabaa, laakiin hadda iima muuqato, laakiin way soo geli doontaa. Tawaafuq marka waxaa waaye, anaa mithaalkiisa waxaan rabaa waa afar iyo lix matalan, afar iyo lix, afar iyo lix, afar iyo lix iyaga iskuma qaybin karti, laakiin mid walba wuxuu leeyahay meelay wax iyaga ka baxsan oo lix wuxuu leeyahay nis, afarna wuxuu leeyahay nis. Afar maxaa u nise? Waa labo. Lix maxaa u nise? Waa saddex. Mid kamida baad qaadan marka, saddexdii baa asal masalaha ku dhufan, saddexdii baa asal masalaha ku dhufan, wixii kuu soo baxay dhaxal uu ka qaybsamay. Mithaalkiisana waxaa weeye waan u tegi doonaa ama waan keeni doonaa. Taas waxaa la yidhahdaa tawaafuq sooma? Maxaa ii hadhay? Tabaayun wax lo ila inta hore waa soo fahanteen. Tabaayun umow. Tabaayun waxaa waaye waa sidii tii hadda camal, waa Cibaaratun can cadadayni kabiir, cadadayni akbaru wa asqar, walakbaru laa yaqbalu alqismata cala alasqari walaa yajmacuha mushtarikun, walaa yajmacuha mushtarik, mushtarakna ma laha, walaa yajmacuha mushtarak, mushtarakna ma laha, meelay iskaga imaanahayaanna ma jirto cadadka weyn iyo cadadka yar. Mithaal ahaan xoolaha waxaa waaye waa 10, dadkana waxaa waaye waa 3. 3 iyo 10 ma la isku qaybin karaa? Ya xoolaha maalan waa saddex, saddex qori waaye, dadkana waa 10, ma la isku qaybin karaa? Ma iskuma imaan karaan 10 iyo 3, marna isku imaan karaan 10 iyo 3, marna isku imaan karaan. Ama 3 iyo 7, 3 iyo 7 ma isku imaan karaan? Waa maya. Hadday saas tahay buu ku yidhi, darbi wax allaa meesha ka suurtoobo. Tii hore waqfi baan qaadanayna mogta, meel bay ka suurtoobaysay oo nis labadan waxaan isku qaybsamaynin, laakiin mid walba wuxuu lahaa nis buu lahaa, niskiisaan qaadanaynin oon asal masalaha ku dhufanaynin. Maanta laakiin madaxooda dhan baad qaadi, kuwan maanta madaxooda dhan baad qaadi, madaxooda dhan hadduu 3 yahay, saddexdabaad asal masalaha ku dhufan. Tabaayunku waa laba xisaabood oo mid weyn iyo mid yaroo marna isku imaan karin, sidii 3 iyo 7 ama 7 iyo 3. Waxaan u jeedaa 3 iyo 10 ama 7 iyo 3, marna isku imaan karaan. Waa laba xisaab oo kala weyn aan marna meel ay ha 7 hadda qaybi, 7 laba u qaybi, jaja baa geli soo 3 laba u qaybi, jaja baa geli, ma qaybsamaysa. Fardigoodana uma qaybsamayaan, keli keliyooda uma qaybsamayaan, ayagana iskuma qaybsamayaan. Maxaa la samayn marka? Waa la isku dhufan marka, waa la isku dhufan. Ayaga marka la isku dhufto wixii kuu soo baxaa asal masalaha lagu sii dhufan. Toddobadaas aad ku dhufanaysaa 10-ka dhac, markaad 7 iyo 10-ka isku dhufato wixii kuu soo baxay asal masalaha kusii dhufan, meeshay gaadhaad ka qaybin. Midda tabaayunka wa tabaayun mid walba mithaalkiisa waan arkaynaa, tabaayunka mithaalkiisa waan keeni doonaa, tan kale waan keenaynaa. U noqo marka abyaad u noqo. Wa in tara haddaad aragto ku yidhi alkasra jabidda calaa ajnaasi kooxa inay ka jabtay, sida haddii aan soo maraynay ayiyaal bay ka jabtay, adeeryaal bay ka jabtay, awlaadul um bay ka jabtay, kooxa fara badan mayn. Kooxda waxaa weeye intii wax isla qaadanba koox baa la lahaa, intii dhaxal isla qaadanba koox baa la yidhahda, intii dhaxal isla qaadanba waa koox, ayiyaalkaas waa koox, adeeryaalka waa koox, awlaadul umka waa koox. Wa in tara haddaad aragto ku yidhi alkasra jabidii calaa ajnaasi kooxa inay ka jabtay, fa inahaa ayada fi lxukmi xukunka cinda annaasi dadka agtooda oo culummada laga wadaaye, tuxsaru waxaa lagu soo koobaa fii arbacatin afar aqsaamin ah, afar qayb baa lagu soo koobaa. Yacrifuhaa waxaa garanayo almaahiru ninka aqoonta leh fi laxkaami axkaamta faraa'idka waxaa weeye aqoonta u leh. Mumaathilun mumaathil oo yaraha kuwa isla eg way oo 5 iyo 5 ah. Min bacdi gadaashiisa munaasib u ahaa tadaakhul waa 5 iyo 10 camal way isdhex galayaan. Munaasibu tadaakhul baa ahaaday. Wa bacdahu gadaashiisana muwaafiqun muwaafiq baa ahaaday. Muwaafiqna waan soo marray oo waxaan idhi oo tawaafuq waxaa la yidhahdaa waa laba tiro oo mid weyn iyo mid yar oo ay ayaga isku qaybsamaynin, laakiin meel ayaga ka baxsan oo ay iska waafaqahayaan baa jirto oo ah nis maalan, nis maalan oo ah 6 iyo 4, 6 iyo 4 mid walba nis buu leeyahay oo tawaafuq binisba laha, marka bay iska waafaqayaan. Tawaafuq birubcin waa jirtaa. Mumaathilun mumaathil min bacdihi gadaashiisa munaasib buu ahaaday, wa bacdahu gadaashiisa muwaafiqun baa ahaaday, musaaxibun asagoo la saaxiibay. Waraabic midka afaraad almubaayinu mid ka tagsan baa la yidhahdaa, almukhaalifu khilaafsan. Yumbiika kaana mubayin waan soo marro, waa sida 7 iyo 3 oo kaleeto, 7 iyo 3 oo kaleeto, xisaabta 7 iyo 3 oo kaleeto waay, ama 10 iyo 3 oo kaleeto, laba xisaabood oo aanna isku qaybsamaynin, ayagana aan la qaybin karin, mana isku qaybsamayaan labadooda, ayagana fardi ahaan looma qaybin karo, fardi ahaan looma qaybin karo. Waraabic midka afraad almubaayinu mubaayin baa la yidhahdaa, almukhaalifu ee khilaafahayo. Yumbiika waxaa kuu warramaya can tafsiilihinna kala dhigdhigidooda alcaarifu ninka waxaa weeye garanhayo ee si fiican u yaqaano ayaa marka waxaa weeye kuu kala dhigdhigahaya ee la socuu ku yidhi. Ha intaas hanoogu kaato, waa kan ka dambe uu yar adag yahay, waxaan leeyahay amay insha Allah cashirkan dambaan ka dhigayna.